Kalamaanay, xalay waxaan ku riyooday madaxweyne Farmaajo gabayaya oo ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre aad u ammaanaya.
Ra'iisul wasaarihii ugu shidnaay, ugu xariifsanaay, uguna dacadsanaay mau yidhi?
Ra'iisul wasaare iga fiican ayaan keena miyuu mar kale ku celiyey?
Waar ma dhabbaa sheekadu?
Hayehe, Cali Maxamed Geediya ra'iisul wasaare loo magacaabo miyaa tiriheen?
Walaalow, khasaare waa qabataa ninkii qamaar dheela yeerey oo Cali Geedi miyuu soo labistay?
Horta golaha wasiirada waa kii madaxweynuhu keensaday, maxay isu xsili waayeen?
Warnimayow, dad fayow oo wax loo sheegi karo maa idine. Waxaan idiin sheegayaa waa gabay madaxweyne, iga dhegaysta riyada. Qorshahaaga inkastood farsamo dhaba ku qaabayso, inkastood wax qodobaysato aad u kala qaaddo, qaxaab hoos u qodan maalin bay kugu qasbaysaaye, qamaar iyo siyaasadina waysqallibayaane, khatar ina rag wou qaybsan yahay wayna qabataaye, Khayrow qof nooliba mar uun waa qaldamayaaye, xilka qaadistii kamaanan helin samiya khayraade, goortaannu kala quusannoo qalinka kaa joojay, qaymayn baan bilaabiyo xul iyo qabasho siifiiye, mudday hawshay igu qaadatiyo qiilintaan wadeeye, ha yeeshee qasadkiiyo dantii iima ay qumine, qofkaan doonayiyo sooma helin qaadunkaan rabaye, dabin iyo halis qoolan baan qoobka soo suraye, qarrib kama horrayn maalintaan Rooble soo qoraye, mar quruu isrogay oo ninkii qoorta ii galaye, quwaddadaan u sheegtoo kal hore qow ka wada hoobshay oon qarar ka hoos mariyey buu soo qufahayaaye, dhammaan wuxuu qancinayaa intaan qoonsiga lahayne, waxaad qaban karayso ma ogi kuugu qayshadoe, saaxiib khasaaruu i baday qabaxtankaygiiye, anunbaa ku qoonsanahaye, Khayrow qaa'in ma ahayn.
War gobojeymaynka dari waay lama qoda good khayaana waa intaasoo ku dhacdaaye.
Arya Axmedow, waxaa kaloo hore loo yidhi siyaasadu ninkii qaawiyaba way ku qaraaxdaye.
Warwar ma haysiina, ilaa hadda odayaashii waa kala taagan yihiin.
Moogiye jacayl, moogiye jacayl waa maxay? Aan maqli jiray.
Waa macaan ama waa qadhadh, kolba waa siduu kuu soo maree.
Waaqloodin weliba ku tabtay waa magaca cudur midka ugu hume dadku moog yahe.
Madeeyo, waxaad ka tagtay ma moodayn sidane, bal maleeya oo maxaa lagu dawayn.
Waxaana iigu daran labada qodob oo laysku hayo, wax rag waaweynu isku qabtaba ma ahayn.
Dooro bii waraabas ima waraabas nyaanyoa.
War labada qodob waa culus yihiin, laakiin wax la difaaci karo oo rag waaweynu ku doodo maahan, sababtoo ah kiiska Ikraan Tahliil waa qodobka ugu weyn. Mid wuxuu leeyahay ha la duugo, midna wuxuu leeyahay cadaaladda ha la geeyo.
War gabadha waa dhimatay, waa tii la yidhi, weli lama duugin miya?
War waxaa la rabaa in la duugduugo waa dilkeeda ciddii ka dambaysay.
War xildhibaan Mahad Salaad wuxuu yidhi waxa uu madaxweynuhu ugu mitidayay kiiska Ikraan in la damiyo waxay tahay dembiye badan ayaa soo baxaya oo kiiskaasi ku daboolan yahay. Kiiska Ikraan Tahliilna inta loo malaynayo waa ka weyn yahay.
Amay aniga shii qaran la sheegatahaan maqli jira.
Warnimayahow, dilkii wariye Jamaal Khashoggi Maxamed bin Salmaan waa tii lagu eedeeyey, dowladda Sacuudiguna waa tii muddo inkiraysay, laakiin markuu qarsoomi waayo caddaymo badan laga helay kiiska, Maxamed bin Salmaan waa qirtay, wuxuuna yidhi dad dembiilayaal ah ayaa falkaas ka dambeeyey, dhammaantoodna sharcigaan waafajinaynaa uu yidhi. Xeeldheerayaashuna waxay sheegeen intii uu isagu amarka siiyey ee dilka fuliyey inuu laayey si aan wax kale ugu soo bixin.
War horta Ikraan Tahliil xantu waxay sheegaysaa waxay ogeed in loo dilay, kiiskeedana haddii la damin waayo intii ogeed in la damiyo ayay tagay.
War sow hore looma dhihin ciddii wax ogaata dila, ciddii la ogaata dila, ogaalka naftiisa dila, si aan waxba loo ogaan?
War waad waalan tahay. Rable wuxuu taagan yahay intii kiiska Ikraan wax ka ogeyd maxkamadda ha la geeyo.
War Ikraan Tahliil hooyadeed waa tii ayaamahan meel kasta ka hadlaysoo taagnayd. Haddana waxaa afka furtay aabbaheed Doctor Tahliil Faarax Axmed iyo adeerkeed Doctor Xasan Faarax Axmed. Waxay yidhahdeen kiiska Ikraan wax heerjajaba ka geli mayno, diyana qaadan mayno malaayiin dollar haddii la keeno. Jeesow iyo Dhuubow oo madaxweyne Farmaajo kula heshiiye in diya la qaatana nama matelaan, mas-uulna nagama ah.
Ku khateertaasu waa fashilanta maad leedihiin haddeer.
Warwar ma haysaane, qoyska Ikraan intaas waxay ku sii dareen xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo ay Aamina Fiican ula baxeen iyo ra'iisul wasaare Rooble oo ay Dulmidiid ula baxeen, labadoodaa naga mas-uulay dhaheen.
Ma moodayn sidane, bal maleeya oo maxaa lagu dawayn.